Style wadadii rabash.
Ninka Cabdimaalik waa la hayaa.
Kamarada yaan lacagta horya.
Kamarada yaan lacagta mariya.
Cabdimaalig Muuse Coldoon oo la hayo.
Waa taa nolosha lagu qabtay.
Roolo kamarada yaan la arkin, anaa duubaya franka.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada. Ninkan idiin muuqda ee lagu xoosan yahay gaadhiga gudihiisa ayuu ku jiraayo waa Cabdimaalik Muuse Coldoon, waana la xidhay. Berbera ayaa lagu qabtay oo lagu xidhay. Isbuucyadii ugu dambeysay, qaybtii dambe 10-ka Ramadaanka ayuu soo baxsaday. Meel la dhaho Bohol oo gobolka Sool ka tirsan oo reerkooda ay degan yihiin ayuu joogay. Kadib dhinacaa iyo Berbere ayuu aaday. Wuxuu dhinaca Hargeysa uu u socdo ayaa kontaroolka lagu qabto, magaaladu kasoo dhexbaxay ayaa laleeyahay. Ninkan balaada caydhinaysa ee ku daba jirta muxuu yahay asagu? Laakiin muxuu isku ogyahay? Sababta loo daba socdo laakiin maxay tahay? Waxaa oo dhan baan ku falanqayn doonaa. Argagixiso haddii lagu eedeynhayo, argagixiso argagixiso kale may xidhaa? Waa laba argagixiso wuxuu yahay. Soo dhawaada, muuqaalkeena qodobadaas ayaan ku dul istaagi doonaa. Hagaag, Cabdimaalik Muuse Coldoon oo dhammaadkii Ramadaanka ka cararay magaalada Burco, la sheegayna inuu dhinacayo ururka Al-Shabaab uu aaday, balse ugu dambayntii soo hadlay oo degaan ka tirsan gobolka Soolo, Boqol la dhaho, tuulo ah oo reerkoodu uu degan yahay ayuu tegay. Meelahaasa ugu dambaysa dadka asagoo ku dhudhuubanaya hal maruuna soo hadlay. Ugu dambayntii maanta ayaa la qabtay, magaalo xeebeedka Berbera ayaana lagu xidhay. Cabdimaalik muxuu ka cararahayaa? Yaase ku daba jira? Horta Cabdimaalik marka hore nin dantiisa yaqaana ma oho. Markii aan fiirino, in badan baa la xidhay oo la dhibaateeyey, sanadyo badan uu xidhnaa, ummadda Soomaaliyeedna ay u doodeen. Laakiin ummaddii Soomaaliyeed markii dambe qaybo ka mida ayuu isku diray. Dhinacaa iyo deegaanka Soomaalida wuu la dagaalamay, dhinacaa iyo dowladda federaalka Soomaaliyana wuu la dagaalamay. Waa kii lahaa ciidamada Soomaaliya ee Maraykanku uu tababaray haddii ay dhintaan maa la dhihi karaa waa muslimiin dhimatay? Maa la dhihi karaa? Oo iyadoo dhinaca dalka Soomaaliya afaarihiisa ayuu galay, isagood moodo dhinaca argagixisada inuu wax ka dhex guuxayo. Hagaag, oo labadaa barbarba ooma carari karo, hadduu tago waaba lagu qaban. Dhinaca iyo SC baa imaatay, SC na ma tegi karo, iyadoona hadday arkaan way qaban hayaan. Oo deegaanka Soomaalida ayuu aad ugu gufay. Waxaa laga yaaba marka deegaanka Soomaalida inay SC lasoo hadlaan, dhaha noo soo qabto, noo soo gacangeliye. Xaggaana ma tegi karo, ninku waaba go'doon siyaasadeed. Qoladii asaga uu ka dhashay ee ergegixisada laftooda laha waxbay taageeraan, ayagiina asaga ayay ku daba jiraan. Maxay isku haystaan marka? Sababta isku haystaan waxaa weeye ceebahooda ayuu faahfaaraa. Maamuladan Soomaali diidka ee gooni goosadka ceebaha ay leeyihiin iyo kiniisadahooda ayuu faarfaaraa, asagoo danihiisa aan ninku garanayn. Cabdimaalik Muuse Coldoon laba maada mid: inuu iskaga cararo waddanka oo sidii raggii ka horreeyey uu cararo oo argagixisadii uu iskaga galo tiisahay, iyo in uu iska noolaado oo qoladan uu ku dhex noolyahay si tartiiba oola noolaado ee reerkiisa ah. Wax ka dhexeeya ma jiro. Ummadda Ilaahay oo dhan ba afkiisa ayuu ku qallacay, iskuna baxargeliyey. Carcarar buu soonka dhanaad arkaysa 10-ka dambe ku jira oo meelahu ku salaxsanaa baadiyaha. Haddana isagoo dhuumaalaysi ku jira oo uun Somaliland dhexda ku dhuumaalaysanaya ayaa la qabtay. Waayo waa nin caana, wejigiisana gabadh yar, gabadh kasta oo yar oo foodleya way garanaysaa. Nin dhuudhuuban kara ama baxsan kara ma aho Coldoon. Sidaa daraaddeed Coldoon waxaan ognahay in uu ka hadlo khaladaad aad u fara badan oo jira, marmarna dembiya ku keeni kara asaga. Xadhigyadiisu waxay u badnaayeen iskuulka Abaarso iyo dhibaatooyinka ka taagan deegaanadaas ayuu in badan ka hadli jiray, taasana lagu dhibaateyn jiray oo lagu xidhi jiray. Hadda ugu dambayntii Cabdimaalig Muuse Coldoon wax dembiga uu galay dowladda Ciro maana maqal. Dad buu lacaga urururayay bas oo xabsiyada uu ka soo daynayo, balse markii dambe asaga ayaa baxsaday. Waxaana la sheegayaa qoraal yar oo waxuu ku cambaareynhaya maamulkan inuu mar qoray, kadibna shalle hanjabaad unbuu maqlay, wuu baxsaday. In lay xidi baan ogaaday, meel seef ah ayaan tegay ayuu dhahay, oo reerkiisiiyo seefkii baasmu iska joogo. Kolley waxaa laga yaaba marka inuu ku kululaaday, haddanana tuulooyinka joogi waaye, wuxuu is dhahay bal xaggaa iyo Berbere aad. Aduu ninkii calaa kulli xaasir waa la qabtay, Ciro ayaana xidha. Marka Coldoon haddii uu yahay argagixiso oo iyagu ay og yihiin argagixisada, horta ayagaa la shaqeeya. Maadaama argagixiso ayaga la shaqeeya, dhinacooda wax argagixiso ah oo hadda la dhihi kara kana argagixisa iyo kana argagixisa aynsa jiro, ayaguba ay xidhiidh la leeyihiin nimankaasoo lagu eedeynayo, caddaymo fara badanna ummadda Soomaaliyeed maamulka Somaliland loo keenayo. Ninkan marka waxaa weeye waxaan qooshanayno, wixii khaladadan gelayno, wixii kiniisada iyo wixii gaalnimo iyo waxaan ku iyo wixii qowma Luud ah, wax kastoo xunoo dhexdaanada ha ka hadlin, ha sheegin baa la dhahaa. Aamusnow. Asnana ma aamusahaya, afka ayuu kala qaaday, wuu qayli wax xun markuu arkaba. Dee hadda waa xidhan yahay, xabsigun waa dalam. Ummad dambe oo Soomaaliyeed oo kuu doodiisa ku dhahaysa Cabdimaalig ha la sii daaya samafalo ahaana ma jirto. Ama argagixisada reerkiina ha ku soo dayso ama godka ha kugu hayaan, ayagay u taallaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed, Cabdimaaligo, way ku naceen, waa lagu fahmi waayey. Shabaabkan ummaddanna ka dhigay ee dhammaantood waqooyiga ka soo fircamay, inay aabad horjoogo weyn u taho Burco u jooga ayaa lagaa aaminsan yahay. Wax dadoo wax kugu falahaya ma jiro. Afkaada ayaa isku baxargelisay, dhowr jeer baad ummadda qallacday, wax wax kugu falahaya ma jiro. Sidaa daraaddeed haddii aad tagto Tog Wajaale waa lagu xidhi. Itoobiya dhan cag ma dhigi kartid, Soomaali weyn iyo Muqdishona cag ma dhigi kartid, waa lagu qaban. SSC iyo Puntland iyana cag ma dhigi kartid, waa lagu qaban. Maamulkaadi gooni goosadkahaana waa kuwan ku qabtay aad carcararayso. Waar xaggeebaad ku noolaan? Waar ama argagixiso saxa noqo oo dadka ka cosoo laa duurkaa galo nageeye aad, ama haddii kale aamusnow oo argagixisadan dadku Ciro waa argagixiso, Muuse Biixina waa argagixiso, Faysal Cali Waraabe waa argagixiso, dhammaan reer Somaliland dhan wada argagixiso. Argagixisay taageeran, shabadahay ugu soo dhuftaan baasaboorada, koonfurtay kusoo diraan, dhallinyaray diraan. Ninka dagaalama iyo ninka taageera waa isku mid. Marka waa taageerayaal argagixisa oo qarsoon. Argagixisa hatee argagixisada la nolow, buuqiyo qaylada daa si tartiiba, laakiin afaarahooda ha gelin, afaarahooda ha gelin iyo waxay halaynayaan. Haddaad gasho xabsigooda waa dalam, qof dambe kuu doodina ma jiro, dadki way ku naceen. Marka adeer afkaaga isku baxargelisay. Aad baad noo mahadsantihiin. Waana la xidhay odaygaas, ama ha lagu xidho ama ha la daayo, dal iyo dibad waa lagaa nacay Cabdimaaligow. Marka hore xil lagu jeclaa baa jirtay, laakiin hadda waa lagu nacay. Waxaana lagugu nacay argagixisaa lagaa dhex dhadhamin haya suunteed. Sidaa daraaddeed dadku way ku naceen Soomaaliya. Xabsiga waxaan leenahay ama ku jir ama ha ku soo daystaan, annagu kuma naxayn. Aad baad mahadsantihin.